Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaamay. Meel kasta adduunka ka joogtaan, kheyr iyo bashbash iyo barwaaqaan ii rajeynaya. Soomaali weyn, bashbash iyo barwaaqaan ii rajeynaya. Halkan waxaa aan ka dhageysano Sahro Cumar Dhuule oo haysata Kabtan Ayuub, Kabtan Abu Ayuub. Waxay tiraahdaa aabbahay buu u gafay, aabbahay buu caayo qabriga ku jiro. Waa laga fiican yahay qof dhintay inaan wax laga sheego, ma fiicna. Diinteena Islaamka nama banaynin qof dhintay inaan wax laga sheego. Aan dhageysano, aan isla dhageysano. Waxay tiri halkanay barooranaysaa, baroor si kale kuma garatide.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ani maanta uma soo fadhiisan inaan dad caayo, inaan dad wax u galo. Ani weligeena YouTube intaan soo fadhiisto wejigay for my life dad ma caayo, laakiin maanta waan seexan waayey, waan harsan waayey, waan hoyan waayey.
Jirkiisa la heesto, jidinka kama qoslo.
Aabahe oo qabri ku jiro, intaasoo sano qabri ku jiro, uu soo qaatay ninka la yidhaahdo Kabtan Hebelow Dabagaale. Dabagaale, aabahe waa caanaysaa. Muxuu kuu dhimay? Muxuu ka galab kaa galabsaday markaad nin kale ugu halqabsanaysa oo leedahay hebel haddaad saa ahaan lahayd, saas saan haddaad saanaa tahay oo hebel baa ku dhalay? Waay, Cumar Dhuule ilmihiisa tirada ka batay, maasha Allah, meel kasta ku kala baahsanaa.
Alxamdulilah.
Aabahayna Soomaali ciduu ka guursanin ma laha. Waa nin reer Sheekh Muuse ah, Muuse Xiliftire maaha, Dir waay aabbahay. Waryaa, maxaa mooday? Tol buu leeyahay. Waan kaa kululaaday maanta, aad baana kaaga carooday. Kumana caayaya ani, laakiin damiir xumaa tahay, damiir laawaa tahay, damiir laawe inaad tahay. Farxiyana waa ku sheegtay wallahi. Farxiyo, Farxiyo may dhiigga wala aad baan wallahi Farxiyo u jeclahay, Farxiyo Kaba Yare. Yaa ani kuma caayaya, Kabtan Hebelowow, waan ku aqaana, adiga kuma caayaya, laakiin
Kabtan Helebo hele, maxay tiri? Kabtan Hebelowow waayaan Kabtan Ayuub ayay haysataa, Kabtan Ayuub bay haysataa. Wuu ku qaldamay marxuumkii dhintay Cumar Dhuule Cara Cumar Dhuule wuu ku qaldamay.
Inaad damiir laawo tahay Baan kuu sheegayaa. Muxuu kaa galabsadaa aabahe? Waa natin, caaq baa tahay, caaq. Qabuurihiyaaba hadda laga qaraabanayaaba. Adduunyada hadda nooc kaleba noqotaba berigo hadda qabuuriyaaba laga qaraabanaya
Qabuurihii baa laga qaraabanaya, views lagu raadsanayay leedahay. Marka meesha horta uu ku caayay ama wax ku yeelay weli ma dhagaysan. Sahra un baan arkay oo ooynayso, Sahra Cumar Dhuule aan kasoo qabtay magaceediina waan dhagaystay oo si fiican baalaha uga riftay Farxiyo Kabayare.
Uga raadinayaaye daaweeta ii raadi ninkaan aan beri galabtii aan u aado. Ninkaan waxaan u aadaya Karmel, suuqa Karmeelaan kuwa aadaya, iyadoo aan kuusoo dawarsanaya because view baa raadinaysaa.
Magan Allah ninka.
Viewga maanta wuxuu kaa galay Cumar Dhuule Cali, Allah u naxariiste.
Ilaa u naxariisto.
Mana fiicna waxaasoo kale. Annaga isluubaan leyna, dad uma jawaabno, dad meel uma fariisano. Mucub Dhuula dad haysta lama dhahaayo. Walaalow gacaliyana nabadgeli, na nabadgeli, ammaana aan kaa helno.
Mid yar aan rabaa inaan ka hadlo ya ruux aan lahayn talent ma jirto, ama talent gacan ama mid af. Afkii aad mowtida aad ku raadisay inaad view aad kaga raadsatid, yacni afkaas yacni wax ku qabso, barnaamijyo ku keenso, maahane mowd inaad soo qabsatid ama qabiil aad soo qabsatid. Taas waxay kugu noqonaysaa hortana sumcadaro. Ilaah subxaanahu watacaalana yani waxaa laysdhigaa labadii mitir ayaa laysdhigaa. Labadii mitir markii laysdhigana ya dadkan waa dad maaragtay aan hadlin oo maaragtay peaceful ah ma jirto. Dadkan waa dad hadlo oo mataga ma jirto. Allah ayaa dadka xisaabinayo, Allah casaa wajala ayaa dadka xisaabinayo. Adiga haddaa ifka saaran tahay oo aad leedahay afkaygu wuu ballaaran yahay, bababababa, waa mataga. In lama taga ma fiican. Mararka qaarkood hadalka xitaa kaa soo baxsado.
Yacni markaad editing garanaysid, waxaa macquul ma yahay ruuxaa ka hadlaayo muxuu yahay mowti aa ka hadlaysaa? Annaga hadda maanta ma caytameyno. Sahar Cumar Dhuule gabar walaashay ah waaye, gabar mataanteyda ah waaye. Yacni maanta iyadoo la heestana ma ka aamusaaye. As the same time ya Sahar Cumar Dhuule iyo Cumar Dhuule Cali intuu dhalay lagama yaabo inay maaragtay meel soo fadhiistaane.
Ma fiicna ina qof dhintay wax laga sheego, waa qalad, waa qalad, waa qalad, qalad weyn weeye. Qof dhintay iska daa, qofka dhintay hata hadduu nool yahay inaa wax laga sheego lama ogola, ma fiicna. Soomaalida hadda waxaa moodaaba ina dembiga iska badatay, aayada iska badatay, social media lasoo galay, sidaa rabaa loo hadlay, sida waxaa la doonaa la sameyn. Qof kasta waxaa sugaya hog 2 mitir ah, qabri 2 mitirana sugaya. Marka waa inaan is ilaalinaa. Social media haddaan soo galno, waxaa ku hadlaysa afkaaga waa inaad control u samaysaa, aada eegtaa intaa hadlin horta, maxaan dhahaa markaan hadlo, amaan qof u gafiya, amaan qabiil u gafiya. Waa inaa control horta samaysaa, is eegtaa waxaa ku hadlaya. Laakiin iska mantag social media intaa soo gashay babababababa inaad raadid ma fiicna, waa laga fiican yahay. Dadka badi waxaa moodaaba inay qabri inuu ka dambeynin, inay xisaab ka dambeynin, garbahayna malaa'igu saarnayn baa mooda sida loo mantagiyo, waxa doona lagu hadlaya saa weeye. Qabiilada la cayni, qabiil qabiil ka fiican male, qabiil qabiil dheerna male. Laandheeraan ahay, kanaan ahay, kanaan ahay, ma jirto. Ilaahay xaggiisa aan u simanahay, saasaan u simanahay. Qofkii jannada laga waayo ayaa laangaab ah. Kana ahay iyo kuwaasaan ahay. Adduunyada isqadqaadista waa laba beri, waa harka laba beri weeye. Waxaa fiican in laga shaqaysto adduunyada intaad joogtid, aa camalkaaga hagaajisid, aa wanaaga ka shaqaysid, keyd aakharana inaad samaysataa lagaa baahan yahay. Adduunyada dee kuma waaraysid, waa ka tegaysaa. Aakhira beri markaad tagtid maxaa la tegi? Waa inaad kayd samaysataa. Hadda safar markaad tahay, baadiyaha, reer baadiyaha inta badan markay magaalada aadaya, magaalada u socdaan ama baadiyaha gudahooda iskugu socdaan, waxay qaataan wax keyd la dhaho, wax bay sii qaataan, cunto iyo wax bay sii qaataan. Aakhirana waa saas oo kale. Haddaa waxba qaadanin, de zero zero, maxaa beri u aayi doonta? Adaarta unbaa galaysa. Waa inaa keyd aakhira usii samaysataa. Dadka laandheeraha isku sheegiyow, dee laandheera ma tihid, bini'aadan baan musqushaa gasha, waa kaadisa, waa xaarta, wax maxaa la isdheeryahay? Ani waxaa la isdheeryahayba meesha uma arkin. Laandheer ahay, kanaan ahay, kanaan ahay, way dhammaan, way dhammaan. Afka unbaa ka sheegtay, laakiin way dhammaan, meel ma gaarisid. Soomaali weyne, share, like-ta, subscribe-ka waa dhankiina meel kasta adduunka joogtaan. Khayr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaa. Cimri dheero cibaado leh, cimri dheero caafimaad leh, cimri dheero nabadgelyo taam leh anakoo dhan Allahna siiyo. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.